Hooyadaa timid, hooyaday oo xabsiga kusoo daray. Bal fiiri, anuu askari xoogga dalka Soomaaliyeed miyaa dadnimadeeda iyo damiirkeyga in lagu xadgudbo xaq ma aha. Maanta waxaa waaye qofkii gacanta la barka doono Allah og. Maanta dadka aa sugaya idinka waa dadkaygii ah.
Isaga oo uu dhiig ka socdo, dhicaamayo, dhaawaca, ayaa hooyadiis lagu hor ihaanaystay. Askarigii ugu adkaa askarta Soomaaliya, nin markuu meesha galo ay kala carari jireen kooxda Shabaabka. Askarigan waxa uu ka sheekeynayaa dhacdooyin aan qof caadiya ka sheekey karin. Ninkan dhalinyarada ah, ninka ragga ah, waxyaabaha aadka u xanuujiya waxaa ka mid ah in asaga wax walba ha ku dhacaan, laakiin hooyadiis lagu hor ihaanaysto. Hooyadiis ayaa inta qadaadka la qabtay, ninkan dhalinyarada qadaadka inta la qabtay ayaa xabsi lagu tuuray. Asaga oo dhaawacanna waxaa qorigii meesha laga daaweyn lahaa ka qaatay saraakiil sarsare. Markii uu hadal maadayna xabsiga ayaa looga dabageeyey hooyadiis. Ciil ayuu la ooyey. Kadib waxaa dantu ay ku qasabtay inuu okiyaal gashto si uu u celiyo ilintiisa, si aysan ugu raaxaysan cadowgii shalay qoriga uu kula dagaalamaya ee Shabaabka. Geysigan dhalinyarada ah muuqaalkiisa haddaa gudbisid waxba kaama dhibaayo, meeshuu mudan yahay haddaa gaarsiisid waxba kaama dhibaayo. Waa nin raga oo qarankiisa iyo dalkiisa u dhaawacmay, geesi ahaa oo xadgudub shaqsi ah lagula kacay. Marka dadkaas in lala xisaabtamay mudan yihiin. U gudbi, asagaa toos u qaadaa dhigaya kana sheekeynaya dhibaatadii soo gaartay. Annaga daawadaan ka noqonaynaa.
Wallaahi waxaa ogahay biro ayagoo iga taagan yihiin maalin maalmaha ka mida, anoo weli dhibanaha tirikoob socdaa, qaybta 12-ka Abriilha ka tirsanaa imaaday. Taliyaha qaybta xafiiskiisaa lii gudbiyey, korsi saan oo korsiyada wareegta oo ku fadhiyey waa taagnaa. Waa aniga berihiyaa lugaheyga ka taagan. Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay wuxuu ila ogyahay inaan wareer, anoo wareer rabaa, askarigii geeska i keeno qolka taliyaha qaybta keena, ir war iqabo iqabo, waa dhici rabaa. Saasoo kursigiinoo marba dhinac ugu wareejiyey, marna saan oo yidhi, aawo qoriga? Aadaa uga calool xumaaday wax inuu ii qabto, i daryeelo, dhibkeyga oo arko. War askari maxaa ku gaaro oo i dhaha sugaaya, xerigoo igu daray. Dhacaankeygiioo socda anoo dhiban oo xabsi i dhex dhigay. Ehelkeygiyaa yimid, waalidiinteedaa yimid, hooyadaa timid, hooyadayoo xabsiga kusoo daray. Bal fiiri, anuu askari xoogga dalka Soomaaliyeed miyaa dadnimadeeda iyo damiirkeyga in lagu xadgudbo xaq ma aha. Waxa maanta meeshaan isoo fariisiyey horta waa dhib. Dantuna ummadda Soomaaliyeed kulli way wada haysataa, dantuna ceeb male. Ma isdheeni maanta kaamiradaa kasoo muuqan doontaa adigoo dhibane ah oo weli dhibkaagu uu qarsan yahay. Muddo badan aniga askari Soomaaliyeeda ahay oo dalkan iyo dadkan u dhaartay iyo diintan, tababar galay, tababarkii ka soo baxay, dagaalo iyo juhdi, howlgallo, dadaalada dalkan aniga wacadka ugu maraa, kitaabka gacanta ugu saaray, howshiisi anoo ku jiro iyo fulintiisi qayb ka mid ah aan anigu kusoo dhaawacmay oo weli dhaawac culus oona caadi ahayn oo iga soo gaaray. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, maanta waa noolahay. Haddaan nafta waan lahaa xataa, anigu ummaddaa u dhaartay, calanka iyo ciiddaa u dhaartay, wallahi haddaan nafta waan lahaa xataa waa ku qanacsanaa lahaa, because hadafkaa u baxa waa inay hooyo Soomaaliyeed badbaado, wiil Soomaaliyeed oo badbaado, gabar Soomaaliyeedna ee badbaado. Marka waxaa waaye dhibka maanta aniga igu dhacay dhib nin walboo Soomaaliya ku dhici kara waaye. Aniga isbitaalaa lii geeyey, isbitaalka xooggu ahay, anoo aad u dandareysan, lugtan bidaxna bowdadii ay isdhaafsan tahay, midaanuna kow ee kala tahay meel kala jirto aa hooyada iyo dad ehelkeygaa ii yimid, waa ilaga baxeen, isbitaal Madiina i geeyeen. Lugtan hooyaday macaanaa kabtay, kheyr Allaha siiyo, jannadan Allah ka waraabiyo. Waa lugta lii kabe, caafimaadkeeda 100% waa okay. Midii ay dowladda ii kabtay ragjar iyo dhacaano, birtiyaa weli ku jirto, jilibka waa duleelaa, sinta waa duleeshaa, qaybtan hoose ee bowdada ka soreysa way duleeshaa, dhowr meelaa duleesho oo dhacaan wado. Marka waxaa waaye madaxda Soomaaliyeedna qofkii qalbi Ilaahay siiyey, wadaniyadda ee ku jirto ah, qof daryeelo, qofna fahmo. Jananka aa u tagtid iyo korneelka aa u tagtidba, qori hadduuna kaa rabin waxaa waaye wax kaloo kuu qabanayo male. Kow qoriyuu ku weydiinaa, qoriga haddaa istoorkii dowladda aa dhigtay, falilaahi alxamdu, inaa ka badbaadida ee u badantaha hadduuna fuusto ku wareexin. Haddaana qoriga istoorka dowladda dhigin, caawinaada aa ugu tagtaa weydiisato kugu baahidilaa. Wallaahi bira ayagoo iga taagan yihiin Shacabka Soomaaliyeed ee maqlo, waxaa muhiima qofka qof muslim markuu yahay, bil Rabadaan waaye, xaqiiqda asiga naftiisa wixii saameynta ku ah inoo sheego. Wallaahi waxaa ogahay biro ayagoo iga taagan yihiin maalin maalmaha ka mida, anoo weli dhibanaha tirikoob socdaa, qaybta 12-ka Abriilha ka tirsanaa imaaday. Taliyaha qaybta xafiiskiisaa lii gudbiyey, korsi saan oo korsiyada wareegta oo ku fadhiyey waa taagnaa. Waay aniga berihiyaa lugahayga ka taagan. Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay wuxuu ila ogyahay inaan wareer, anoo wareer rabaa, askarigii geeska i keeno qolka taliyaha qaybta keena, ir war iqabo iqabo, waa dhici rabaa. Saasoo kursigiinoo marba dhinac ugu wareejiyey, marna saan oo yidhi, aawo qoriga? Aadaa uga calool xumaaday wax inoo ii qabto, i daryeelo, dhibkeyga oo arko. War askari maxaa ku gaaro oo i dhaha sugaaya, xerigoo igu daray. Dhacaankeygiioo socda anoo dhibanoo xabsi i dhex dhigay. Ehelkeygiyaa yimid, waalidiinteedaa yimid, hooyadaa timid, hooyadayoo xabsiga kusoo daray. Bal fiiri, anoo askari xoogga dalka Soomaaliyeed miyaa dadnimadeeda iyo damiirkeyga in lagu xadgudbo xaq ma aha. Waa liigu xadgudbay si aanan caadi ahaynaa liigu xadgudbay. Riboodkeyga Odawaayo u tagay, Odawaayaa riboodkeyga wax ka qabtay, lacagta liiga xiroo ii furay, qoriga askarigaas ka qaada u dhiib ee qorigiisa shaqada haddoo soo galo ku wareejiyaa lahay. Odawaa xilka marka laga qaadina fartaa taqaanid akhriyo dhaha. Qoriga maanta wiilaa uu wado qaybta 12-ka Abriil oo joogaa, Jarnaal Tawane, qofaa aqoonin male. Xilka qaybta waa laga qaaday, jarnaal cusub la hadda joogo, laakiin qorigeyga guriga qaybta oo ka dhisto dhex yaala, askari asa ku heeb ahaan u ahayo. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay, qof walboo saraakiilna way hubi kartaa. Inta taliska qaybta 12-ka Abriil ku qorno askari walaa saraakiilna way og tahay xanuunkaas iyadoo lii geystay iyo dhibkaas. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida waa soo baxay, dhibkeygii qof u sheegaa is dhahay oo jarnaal miya, hooyadii oo lasoo qabtaa arkay. Waxaa micnaha qofka fiiri kara maaha sooma. Hooyadii oo lasoo qabtaa arkay, hooyadii oo lagu xadgudbaan haddaa arka waa xanaaqay. Weli aflagaadii hooyaday u geysteenay dhaheen, qoriga haddaadan keenin ma taqaanid ninkaa, mana ku yaqaano. 26 cishaa xabsiga lagu hayay. Waa qaybta 12-ka Abriil ku xirnaa 26 maalin. Qofna ee iisoo gurmay anoo dhacankaygii birahayga socdo, anoo isku uraa. Waxaa ogahay nin oo heeganka ahay inoo yimid oo dhahay, war islaamnimo haddee jirta ninkaan hala fiiriyo bal gudaha, xataa qolkii madaxa ma la geli karo, waxa urka soo kacay keliya. Hooyadaa timid, waxay tiri, iska sabar, iska camaamo, dalka saan waaye, barbareemkiisoo dhammaa noocaane. Sidiyaa ku sabray, gurigeygaa ku tagay, waa laysoo wacay. Warqad waxaa ii imaaday fariina. Warqadda xoogo waa ka dhagac deegay oo nin dhiban dhibanihiisana dhibkiisana oo muuqdo weli lagu xadgudba ahay. Baqshadaasoo dhacay iyo soo dhacay. Marka haddaa fadlan si deg deg shaqadaada ku imaaw. Waa imid. War ana waxaa ihi ninaan shaqo laga rabina ahay oo saas u aallo waa ii jeediin. Qori cala shucaaca in lii qabtaa layiri, koolbugaardigaas ku fuul. Ma ku fuulayaa dhahay. Maya, qoriga aniga aa ku qornaay ee dowladda ii dhiibtay oo lambarkayga maanta keyd koobkii risaasta oo jiro halaysiyaa iri, qorigaas aniga inaa ku shaqeyno. Mayaa layiri, ku fuul koolbugaardiga. Askari waa amar, waa ku fuulay koolbugaardiga anoo ku saarnaa. Micnaha wuxuu yidhi, war adiga kaale, qori iyo sheeke iyo micnaha noo keenta soo maha. Ninkan wuxuu yidhi, koorsaha loo diro, koorsaha loo diro. Koorsadaa sida lagu diray xere nacnaca. Hadda xere nacnacaa joogaa, dhibkaasaa i haysto, sidaasaa u dhibanahay. Qof walboo saraakiishii maxay ahayd dowladda ahayd waa u cawday. Isbitaal kasto aad tagoo maanta caasimadda ku yaallo, aniga qarashka oo micnaha birahaas la iga bixiyaayo ma awoodo. Nin askari oo $200 qaata ahay, ehel iyo waalid leh, caruur ay u joogaan, hadda micnaha way ikaafin weyde. Waxaa marka go'aan ku gaaray dhibkeyga inaa iska wato. Cid walba mas'uul ah ee mas'uuliyiinta qaranka ku jirto ee imaqleyso, waa lii dhibaateeyey, waa lii dhibaateeyey. Askari xoogga dalka Soomaaliyeedaan ahay, waajib iyo xaqna ma u lihi in lii dhibaateeyo. Fadlan arrinteeda ha la soo farageliyo, fadlan ha lii caawiyo, fadlan ha lii daaweeyo. Daryeelaa u baahanahay, daawaa u baahanahay, waxba ma haysto. Hooyadee waa masaakiin, waxba ma haysato, ehelkayga sidoo kale. Beliis ummadda Soomaaliyeed aa shalay rafaadka u galay, hoodka aa u galay, ayaga kitaabka aa gacanta u saaray inaa ayaga difaaco dharaar iyo habeen. Ummadaasaa maanta aniga ka dalbanaa codsi, because dowladda anigaa ka mid ahay haddee i hakhirtay, cidna ay ila hadlaynin, anigoo dhibkayga qabana micnaha ku shaqeey ama cid riboodkayga gudbiya si ay jirin. Shacabka Soomaaliyeed aa aniga u dhaartay, aa ka mid ka ahay, xooggii dalkan ahay, xibno shacab ka yimid oo lasoo wada xula ahay. Xamxamliya afmiinshaar xadgudubkooda ma ogoli. Ummadda Soomaaliyeed aa u dhaartay, kitaabka iyadaa gacanta u saaray.
Maanta waxaa doonaya shalay haddaa ummadda u dagaalamayo, iyada aa caawinaya, maanta inay ummaddii caawiso ee i daryeesho ee i daaweyso ee Ilaahay kuuma darnaada. Maanta qof walba ee mas-uula arrinteedana wax ka galo inuu micnaha siduu ila soo xiriiri kale oo ila soo xiriiro. Lambaraa leeyahay 05630166, 630166. Lambarkaasaa shaashadda ii saaran. Cid walboo i caawin karto, hadduu mas-uul yahay, hadduu shacab yahay, hadduu qof walba yahay, haddee isbitaallo ee tahay, waxaan leeyahay waa idin sugaa. Maanta waxaa waaye qofkii gacanta la barka doono Allaa og. Maanta dadka aa sugaaya idinka waa dadkaygii ah.